Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkan dhalinyarada oo aad ka daawantaan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland toddobaad walba. Maanta barnaamijkeena waxaa igu martiya Jamaal Barre Maxamed oo ka mid ah barayaasha jaamacadaha dalka. Marka hore kusoo dhawo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal ugu horeyn, intaynaan u gudagelin barnaamijkeena dhalinyarada oo aynu had iyo jeer dhalinyarada ku dhiirigelino barnaamijkeena dhalinyarada, marka hore bal taarikh nololeedkaaga.
Okay, bismi illahi raxmaan raxiim. Marka koobaad Ilaahay baa mahadle subxaana watacaala. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa TV-ga qaranka iyo halwadeenada barnaamijkan ka shaqeeyaba dhammaantood. Sidaad sheegtay, magacayga waa Jamaal Barre Maxamed. Waxaan ka mid ahay barayaasha jaamacadaha waddanka. Waxaan bare ka ahay jaamacadda Golis, jaamacadda New Generation, jaamacadda Timacadde University. Waxaan marka waxaan filayaa intaasi inay ku filan tahay malaha taariikh nololeedka iyo xagga aqoonta.
Waay, aad baan kaaga mahad celinaa. Horta marka ugu horeysa, waa maxay marxaladaha dhalinyaradu, xilliyada ay dhalinyaradu ay ku jiraan dhalinyaranimada?
Horta marka koobaad, marxaladan dhalinyaranimadu waa marxalad ka mid ah marxaladaha bini'aadamku uu maro. Waana marxaladaha ugu qaalisan ee bini'aadamku uu maro, maadaama bini'aadamku uu leeyahay cimri iska kooban oo ah 80 ama ilaa hadduu u badnaado 100 sano. Waqtiga uu ugu firfircoon yahay waa waqtiga dhalinyaranimada. Waxa weeyaan xitaa marka qiyaamaha qofka laftiisa waxa la weydiinaya dhalinyaranimadiisi. Marka halkaas waxay tilmaamaysaa ahmiyadda ay leedahay runtii dhalinyaranimadu. Dhalinyaranimadu waa marxalad fikir, waa marxalad dhalinyaradu ay qaadi karto ama ay xambaari karto fikir, fikirkaasoo noqon kara mid positive ah ama mid noqon kara mid negative ah. Marxaladda dhalinyaranimadu waa marxalad aqooneed. Qofku runtii waqtiga uu wax baranayo oo qofka maanta wax baranaya inta badan haddaanu waqtiga ugu badan wax la barta waa waqtiga dhalinyaranimada, iyadoo bini'aadamku waqti kabana wax kale uu baran karo, laakiin haddana waqtiga ugu muhiimsan waa waqtiga dhalinyaranimada. Waa marxalad wacyi, wacyiga bulshada iyo fikirka bulshadu waa waqti ay aqbali karaan dhalinyaranimadu, oo waxaa laga yaabaa dadku markay waaweynaadaan inay iskaga dhegsan yihiin dee inaa wajadna aabaana dadkii hore fikradu ina aaminsan, laakiin waqtigan dhalinyaranimadu waqti qofku qaabili karo runtii waxaa la yidhaahdo ee wacyigiisu sare u qaadi karo. Waxaa la yidhahdaa ummad kastana waxa yani marxaladda waxa qadiyadeeda qaadi kara waa dhalinyaro. Yani waqtiga qofku uu xambaari karo fikradaha, uu xambaari karo qadiyadaha, waa marxaladda dhalinyaranimo. Waa marxaladda uu qofku yahay productive, Wax soo saar leeyahay.
Waay, wax soo saar.
Waa waqtiga uu qofku leeyahay tamar. Waxa la qof markuu dhalinyar yahay tamartiisa iyo fikirkiisa ayaa u dhammaystiran, laakiin qofku markaasuu sii weynaado tamartiisuna uu sii yaraataa, waqtiguna kusoo gaabtaa. Marka waa marxalad waqtigu uu qofku haysto waqtigaa. Waa marxaladda waxay wax soo saarka oo wadamo wadanku ka dhalinyaro yahay uu ka dhalinyaro fara badan yahay, waa waqti wax soo saar leh. Iminka zamaan oo kale, wadamada iminka tusaale dee soo gaboobaya, for example Japan oo kale, German oo kale, waxa batay ma garanaysa dadkii waaweynaa.
Dadkii Waaweynaa.
Marka imika waxay qaadanayaan, waxay ku dhiirigeliyaan Japan oo kale iminka dadka aad loo tarmo, waayo waxay ogyihiin haddii dhalinyaranimadu ay meesha ka baxdo in wax soo saarkooduna uu meesha ka baxayo. Dhalinyaranimadu waxaan odhan karnaa haddaynu isku soo koobno waa masterkiiga ama waxa waa furaha dhan ay bulsha leedahay. Sidoo kale waqtiga dhalinyaranimadu waa waqti ay caadifadu ka xoog badan tahay caqliga. Waxaa laga yaabaa qofku markuu weynaado Ay ka xoog badan tahay caqliga, oo qofku markuu yar waatii la odhan jiray Soomaalida odhan jirtay nin yare
Caadifadu ka xoog badan. Talo intuu yariyo tale ka booda.
Intuu yari tala ka booda. Waa waqti bal haddaynu soo qaadano dhalinyaranimadu, tusaale ahaan imika waxaa jira dee Roman Empire markii for example oo kale dee Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu la dagaalamayay, dee wuxuu u diray Usama ibnu Zayd oo 18 iyo 17 baa hogaaminayay.
Alayhi salaatu wasalaam. Waay, dagaalkii la odhan jiray Tabuk.
Tabuk. Sidoo kale waxaa jira imika for example oo kale Sykes Picot. Sykes Picot waa dadkan maarata imika xuduudaha sameeyey. Sykes and Picot waa laba dhalinyar ay ahaayeen oo midna wahaa Faransiis, midna wahaa Ingiriis. Imika xuduudahan Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Masar waxaan dadkiisa u qorsheeyey, ilan gumaystaha ka hor wadanku waxaa dadku waxaa hal mid baa la wada haayay. Dee cidda kala qaybisa waxay niman dhalinyara waxaa lagu tilmaamay 20 jiro yidhi anna intaa qaado, aduna Faransiisow, Ingiriisowna dee intaa qaado. Inaga lafteena wadankeena dadkii waxa weeyaan usoo halgamay, dadkii wadankeena dhisay, dadkii wadankeena dee waxa weeyaan xornimada maanta aanu haysano ku noolno dhalinyar bay ahayn, may ahayn dad waaweyn. Taas waxay tilmaamaysaa ahamiyadda ay leedahay Dhalinyarnimadu. Oo marka waxaan kusoo koobi karnaa, kusoo ururin karnaa marxaladda ahmiyadda dhalinyarnimadu leedahay waa waktiga ugu fiican ee qof kastaba uu rabo, xitaa qofka weyn maanta in loo soo celiyo. Waa kii ninkii lahaa shaacirku: "Yaa layta shabaabu yacuudu yowman fakhbirhu bima facala almashiibu." Yacni talo yay soo celiya dhalinyarnimadii aan u warramo wuxuu gabayga igu sameeyey. Marka runtii waa waktiga aadka u muhiimka loogana baahan yahay in muxuu ahaa waxa weeyaan in dee laga faa'iidaysto. Iminka wadamada qaar bay xataa iminka wasaaradihii dhalinyaradu way ka bedeleen, yani wasaaradda wasaaratu tafciil, yani wasaaradda ka shaqaysiinta dhalinyarada kale. Yani marka waxay jirta in la siino empowering. Marka waqtiga dhalinyaranimadu waa imisa? Waa laisku haystaa.
Waxaa la yidhaha waa ciro iyo inta udhaxaysa cirada iyo aduu 40 ilaa inta udhaxaysa.
Adu ha waxaan 14 markuu weynaado, 15 ilaa 39. Intaasana waa dhalinyaranimada. Marka intaasaan kusoo koobi karnaa ahmiyadda ay leedahay.
Door intee leeg bay haddaba dhalinyaradu ka qaadan karaan horumarinta arrimaha bulshada iyo nabadda?
Horta dhalinyarnimadu maadaama ay yihiin dadka fikirka xambaari kara, dadka xambaari kara wax soo saarka, dadka dalkooda difaaci kara. Xitaa dadka difaaca waa dhalinyar inta badan. Waayo waxay leeyihiin energy bay leeyihiin dhalinyartu, waxay leeyihiin nafurnimo. Imika waxa laga yaabaa qof markuu weynaado, markaasuu qofku sii weynaadba laxjacada kusii baataa. Laakiin ninka dhalinyar yani waa qof runtii dee nafurku ku badan yahay. Waana sababta dhalinyarta looga faa'iidaysto. Haddii maanta la rabo in wax dee barnaamij, haddii wax la doonayo la sameeyo, haddii la rabo in meel wax laga sameeyo, dhalinyarta ma garanaysaa waa furay. Marka maadaama aynu kasoo hadalnay ahmiyadda ay leedahay dhalinyarnimadu, dhalinyartu iyagaa maanta wadankoodana waxaa maanta wadama isdhaafiya waa dhalinyarnimada. Marka haddii dhalinyarteedu si fiican u shaqeyso, si fiican u fikirto, danaha wadankooda ka fikirto, danaha wadankooda ilaaliso, kala garato yaa u ma garanaysaye cadowa wadankooda, yaa u nasteexa. Runtii dee taasi waa waxyaabaha aynu u baahanay maanta dhalinyarteenana inaynu u sheegno. Maadaama ay dhalinyartu yihiin dadka ay dad ay cadifadu ay ka ma garanaysaa ka badan tahay caqligooda, waxaa looga faa'iidaysan karaa waxyaaba fara badan. Marka haddii waxaana muhiima dhalinyarta waxaa laga soo abaabin karaa waa guriga. Oo qofku saddex meel buu tarbiyadda ka qaata inta badan: waa guriga iyo madrasadda iyo shaqada. Waxaa muhiima markaa guriga. Markaa si aanu dhalinyarteena u dhisno, waxaynu u baahanay inaynu marka hore dee guryaheena lafteeda aynu soo saarno dhalinyar waxa weeyaan dee tarbiyadaysan ama haddii dee tarbiyad fiican leh oo diintooda garanaysa oo wadankooda garanaysa. Marka taas waxay keenaysaa haddii taa lagu dadaalo, ma garanaysaa, wakiilaha Maxamed Iqbaal, haddaad rabto inaad ummad dhisto, dee guriga kasoo dhisorto. Wuxuu guriga ilmaha yar kala yimaado muu la imanayaa, ma ogtahay?
Suuqa.
Suuqa la imanaya, fagaarayaasha la imanaya.
Fagaarayaasha.
Marka taa lafteeda waa door muhiim oo aynu u baahanay lafteeda inaynu halkan kala wadaagno dadka in dee dhalinyarta maanta ay ka fikiraan inay dee soo saaraan qoysas wanaagsan, kuwaasoo madhow contributionka ku samayn kara dee national levelki. Oo wadagtoo dee dowladnimadii nidaamku wuxuu ka bilaabmaa shakhsi, kadib bulsho, kadib dowladda la noqda. Marka haddii shakhsigu inoo wanaagsanaado, shakhsigaa dhalinyarta inoo wanaagsan wuxuu noqon doonaa maxay? Qof bulshadii wax fiican ka qayb qaata. Marka waxaan odhan karnaa boqolkiiba inta u badan dhalinyartu waxay ka qaadan kartaa ilaalinta nabadgelyada, ilaalinta dalkooda, difaaca dalkooda, iyaga oo runtii dee waxa weeyaan kala garan kara inay dadku kala aqoonsadaan yaa maxay doonayaan, yaa wadankooda ma garanaysa difaacaya, yaa wadankooda aan ilaalinayn. Marka waxaan karnaa dhalinyartu waa cunsurka ugu muhiimsan ee ka qayb qaadan kara ilaalinta nabadda.
Had iyo jeer dhalinyarada waxaa lagu tilmaama 75%. Had iyo jeerna inta danta caamka ka shaqeysa way yartay. Maxaa loo waayay dhalinyar badan, maadaama aynu nahay kuwii ugu badnaa dhalinyaradu ay ugu badan yihiin, kuwa ugu badan ay yihiin dalka? Maxaa loo waayay dhalinyar fara badan oo danta caamka ka shaqeeya?
Waa su-aal aada u wanaagsan runtii. Waa run, wadankeena dhalinyartu waa 75%. Yani dhalinyartuna waxaa la dhahdaa dee waa quwa naacima, waa awood waxa weeye soo ifbaxaysa. Oo dhalinyartu waa dadkan bedeli doona, ma garanaysaayey, dadkiin beri jooga. Oo dhalinyartu waa mustaqbalka beri ama waa odayaasha beri. Taasi way jirtaa oo dhalinyar badani kama shaqeyso, ma garanaysayey, Danaha caamka.
Danaha caamka ah.
Waxaan isleeyahay malaha gurigeena iyo iskuul systemkeenuba qofka kuma tarbiyaday qofka inuu ka shaqeeyo danta caamka. Marka haddii tusaale ahaan oo kale dee ama manaahijta waddanka lagu daro ama qofka xitaa taa aynu ka hadlayno muhiimadda guriga uu leeyahay iyo taa iskuulinkaba, waayo laba qof marka labada marxalad soo maro uu yimaadaa ta saddexaad. Marka labada wuxuu kasoo qaato mud saddexaad la imanaya. Marka in dhalinyarta lafteeda waxaan ku dhiirigelinayaa inaynu inagu lafteena wax badan u sameyno nafur.
Yani inayna markasta eegin maxaa iga soo gelaya, maxaan ka faa'iidayaa. Inaanu imika way jiraan dad u shaqeeya volunteers ah oo arrimaha dhalinyarada ka shaqeeya. Dadkan waxay u baahan Way yaryihiin, aad bay u yaryihiin, aad bay u yaryihiin.
Way yaryihiin, laakiin marka tirada loo eego.
Weliba rate aad u yar waddankeena markaad eegto. Marka dee waxaan isleeyahay un malaa howlaha guriga iyo taa iskuulka labadaas qofku uu kasoo soo maray may ahayn meel qofku ma garanaysaay. Iminka waxaa jira xitaa wadamada qaar waaba la iska daayay gradeska ardayda in one iyo two la kala siiyo. Yani iminka wadamada waxay badan yihiin wadamadan Scandinavianka, yani waa arday mar baa la wada shaqeynaya. Ardayda looma kala saarayo. Qofkaasi mar dhow wuxuu noqonaya qof bulshadii wax ku contribute garaya. Waayo isagaba dee marka ummadda la aynu group wada shaqeyno, group work, inagana wuu nagu yeeraya. Marka inaga Soomaalideena welibana waxa u badan dee qofku kelidii noqdo, individualismka tiisu ka fikiraya. Waxaa laga yaabaa gurigiisu waa nadiif, laakiin uma ogolaa banaankiisu nadiif noqdo. Dhaqamada wadamada bayna gedi. Iminka Ethiopia ka darto wuxuu ku laga yaabaa tiisa inaanu ku wanaagsanayn, laakiin tacaamka u ilaalinaya. Oo wada arkay imika dad Addis Ababa tagto, haddaad tagto soo qurux badan yihiin magaalooyinka. Waxay ilaalinaya tacaamka. Marka inaanu dadka lafteena ku wacyigelino, war teena iyaynaan ilaalinin, way tacaamka haddii inuu hagaagto qofkuna hagaagsan. Marka aynu ka fikirno, aynu fikirno si ballaarano tan shakhsiga qof kasta markaas weli dantayda iyayna ka shaqeyn, danta caamkaana. Waayo taas ayna wadeeqi karto oo inaga wada dhexay.
Nidaamkii kale taliska Siyaad Barre dee dhalinyar baa ayaa maxay ahaday aan iyagoon laa nuriidu minkum jasaan walaa shukuura, iyagoon cidna abaal ka rabin dee dalkii ka qaaday oo dowladnimadii soo celisay.
Waa run. Waa run.
Weli alaankaana dee nin wax ka helay oo ka faa'iiday ma jiro.
Waa run.
Dee waxay mustaqbalkooda u dhimanayeen si u bedeli lahaayeen nidaamkaasi kala taliska.
Aad iyo
Maxaa loo waayey dhalinyar badan oo iyaguna sidaa uga daydo oo aan iyagoo dheefna rabin dalkooda ugu shaqaynayn?
Aad iyo aad waa su-aal sidoo kale aada u muhiimsan. Waxaa laga yaabaa waxaa kala duwanaa habfikirka dadka. Maanta waxaa jira dhalinyarada inagoo maanta wax badan, fursado badan oo aqooneed helnay oo waana dadkaas helin. Haddana dadkaas way naga dulfiicnaayeen runtii, oo yacni waxay dad wanaagsan oo yacni waxa shaqeynaya beriga damiirka. Imika laga wax moodaa damiirku inuu hoos uu dhacay. Dadkaas dad waxay ahaayeen, ma garanaysaay, damiir leh oo damiirkoodu wax badan aanu siinayn. Oo laakiin imika waxaad moodaa dee dhallinyaramadeedu wax badan bartay, haddana waxaad moodaa qaybtii Ayaa ka badanba, iyagana ka aqoon badanba.
Dee kuwan imika joogaaba ka badan kuwii hore.
Haddana iyaga maanta ka hadday noqoto meelo fara badan iyaga kaga liitaba. Marka waxaan isleeyahay dhalinyartu waqtigaa labada waqti kala noolaayeen ayaa aad u kala duwanaa. Oo waqti wuxuu ahaa waqtigaas waqti dadku uu dee waxa weeyaan isjecel yahay, dad waqti uu fikir wada lahaa, hami wada lahaa. Ma garanaysaa? Laakiin imika dhalinyartan dambe waxaad moodaa in waxaan loo yaqaano social mediahuna waxa dhibaatada ugu weyn, waayo qofkii isagoo Hargeysa jooga waxa programminaya qof wadda kala jooga. Ya halka laakiin berigi hore dadku ay ahayn dad isku xidhan oo hal meel laga wada programmiyo. Iminka laakiin dadkeenii waxaa laga yaabaa shan qof oo meel ku fadhidaano, shanta qof mid wuxuu aaminsan yahay afkaar gaara. Marka dad maadaama imika Ayaa waalayba.
Mobilkaaga baa waalayba.
Oo waxaa laga yaabaa qofka halka jooga
Haddaba social media caqabada intii lagu ku haya dhalinyarada?
Aad caqabada u weyn maanta dhalinyarta waxaan isleeyahay caqabada u weyn ee haystaa inay tahay social media. Ma kala garan karaan maxaa idin wanaagsan, keebaa idin wanaagsan, keebaase idin xun. Ma kala garan karaan keebaa wadankiina faa'iido u leh, keebaa wadankiina burburinaya. Hadda ma garatay? Dhalinyartu maanta social mediahu waa yani waa silent killerka wadankeena. Oo waxaan isleeyahay wadankeena maanta waxyaabaha ugu badan ee ama nabadgelyo ama amni khalkhal keenaya ama waxa kale keenaya waa social media. Marka dhalinyarta laftooda dee caqligooda ha shaqeeya oo ha kala filter gareeyaan. War maxaad daawanaysaa? Yani wax kasta lama qaato dee. Soma wax kasta lama qaato. In dee wixii aad wax ka faa'iideyso. Weliba dadkeenu inta badan waxay wax ku lumiyaan social media waxyaaba dhalinyarnimadeenu aan inageenu faa'iido lahayn. If adduunkan aan waxba inoo tarin, aakhira waxba inoo tarin, ha.
Aakhirana waxba inoo Tarin.
Marka dhalinyartu inay bar xagga positive-ka Ay ka fikiraan.
ka fikiraan.
Oo waxa weeyaan dee laftoodu yani baraha bulshada waxay leeyihiin dhan wanaagsanna way leeyihiin, dhan dee xumaanna way leeyihiin. Laakiin naga wax moodaa dheernimadeenu inay inta badan iminka dad maqaaxi fadhiisato waxa dee lawada daawanaya waa mushkilad.
Waxa ugu badan horta dhibka ku haya waa TikTok iyo Facebook. Labadaas dhibaato ku haya.
Waxaa kasii daran ba xitaa waxay daawanayaan. Ila TikTok waxyaaba badan, TikTok dee algorithm ku shaqeeya qofka. Hadduu waxaad haddaad maanta ciyaar daawato, Waad ka helaysaa.
Waxaad ku qorto umaad ka helaysaa.
Marka leenta waxay war balwad waxaad daawanaysa qofka iska filter garayo, waa iska baadho. Qofku yaanu dee wax kasta oo kasoo horbaxaba. Dad wax kastoo cad baruur moodo waa mushkilad. Marka in xitaa in xagga logo yani intaasoo Search engines baa ku jiro wanaagsan. Laakiin inagu Oo aqoon leh, oo horumar leh, oo tacliin leh.
Waxbarasho leh, oo aqoon leh.
Laakiin inagu waxaan moodaa waqtiga ugu badan waxaynu kulmaynaa xaggii, ma garanaysaa? Marka qofkaasi ma dhow ka tilmaaya wax wanaagsan oo qofka waxaasuu consume garanaya, waxaasuu liqaya, waxaasaa ku buuxsamaya. Marka waxaas qofku buuxsamaya, waxaa arkaysaa qof weyn oo aqoonyahan sheegan ma dhalinyara oo wuxuu ku hadlay la yaabiso oo aanad ismayn malaa tan islaanta dee waxaan ku hadlayn qofka, ma garanaysaa, xitaa oo aan tacliin lahayn.
Isku xidhnaanta dhalinyarada iyagii xaggooda ka waran?
Isku xidhnaanta dhalinyartu iminka inta badan koley dhalinyartu waxay iskugu xidhantay siyaabo kala duwan. In waxay iskugu xidhantay waa in shaqo, in waxay iskugu xidhantay waa in waxbarasho, in waxay iskugu xidhantay waa in aqooneed. Laakiin waxaynu u baahan inaanu abuurno naadiyo dhalinyarada isku xidha oo as a national level ah, for example oo kale, oo naadiyadaas ka shaqeeya isku xidhka dhalinyarada. Degmo to degmo, gobol to gobol, waayo dadkaa isku
Naadiya ka shaqeynaya horumarinta arrimaha bulshada.
Arrimaha bulshada, weliba dhalinyartoo kale. Iminka dhalinyartan yar kala fadhidaa in la sameeyo taan naadiga horumarinta naadigaas wax kale kama shaqeynayo.
Xaafad kasta in laga sameeyo. Degmo kasta.
In laga sameeyo. Ha, degmo.
Sagaalka degmo.
Sagaalka degmo, kadibna laga dhigo gobol, kadibna laga dhigo national.
Waa heer gobol.
Heer gobol, haddana heer degmo, haddana midhow heer qaran laga dhigo. Taas waxay keenaysaa Dee taas waxay u baahan tahay in wasaaradda dhalinyartu ay ka howlgasho arrinta.
See loo heli karaa marka?
Just wasaaradda dhalinyartu ma qaabilsan dhalinyarta ciyaaro keliya, laakiin doorka dhalinyarta ku jira. Haddii tanoo kale ay samayso, xitaa waxay keeni kartaa madhow dhalinyar xambaarta fikirka dowladnimo.
Waay, oo ictiraaf raadinta ka qayb qaata.
Ka qayb qaata waddanka difaaciisa, ka qayb qaata waddanka. Waxa weeyaan iminka waddanka dee saabad ma loo difaacaa? Mar wax lagu difaacaa qalin, mar wax lagu difaacaa qori, mar wax lagu difaacaa af, mar wax lagu difaacaa. Marka intaas hadday isku xidhnaato, waxay noqon iminka waxaa jira siyaasadda luubi soo waxa maqashay luubiga bidixda, luubiga midiga. Luubiga waa dad isku xidhan, isku afkaarada. Haddii dadkaasi la helo, waxaa laga yaabaa boos badan oo maanta aynu tabayno inay naga buuxin karayaan. Haddii la qorsheeyo dhalinyar laga bilaabo heer degmo ah, heer Hargeysa degmo kale, haddana heer gobol, haddana heer qaran. Haddii la sameeyo isku xidhan oo isku fikra oo dhan u wada jeeda oo de Soomaalinimada Somaliland ka go-an tahay, waxaan filayaa wax badan way wax badan Wax badan xallin karaan xitaa.
Way xallin karaan.
Waxay noqon lahaayeen difaac ama ha ku difaacaan qalin ama si kale ha u difaacaan.
Waay, caqabadaha haysta dhalinyarada bal iyaga?
Walahi caqabado badan baa dhalinyarta haysta. Horta kow, dhalinyarta waxaa ka mid ah dhalinyarta timka cid haysa ma haystaanba. Cid haysta ma hayaan. Oo qofkii ciduu ku imika wada arkay, tusaale marka jaamacadaha la qaadanayo, arday xitaa ma garan karo wuxuu qaadanayo, saaxiibkii buu weydiinaya. Inuu horta dhalinyarta dee Maadadu qaadanaya.
Wuxuu qaadanaya maadadu qaadanaya.
Hebel wuxuu leeyahay saaxiibkii baa qaatay, saaxiibkii wuu iska bedelay, saaxiibkii qaatay.
Hadhowna waxay noqon kartaaba aqoontaas uu soo bartay mid aan dalkaba lagaga shaqeyn.
aad iyo aad Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo Aad imse qofaa berigii wax dhiganaya lala yaabana oo lalahaa, "War maxaad maadada ka qaadatay?"
Aan chance ba laga helin.
Laakiin runtii dee muxuu ahaa maanta dee ku anfacay. Horta kow dhalinta taasoo ka maqan tahay jihayn badan oo maanta cidi ku dadaano role model. Maanta waxa Cali bin Abdallah ba wuxuu yihi lama sakata ahlu lxaqi can alxaqi tawahama ahlu lbaatil annahum cala alxaq. Qofki dadkii wanaagsan markay ka aamuseen runtii xaqii, kuwii sheegayey, kuwii xumaanta sheegayey ayaa isku qaateen, ayaama isku qaateen run sheegayeen iyagu.
ayaa
Marka imika dhalinta Way isweydaaratay.
Waa isweydaarateen.
Imika dhalinta imika weydi cid u role model dee dad kaloo garanaysa magacyadooda ayaa maanta role model dadkaas ku dayanaya, dadkaasaa laga dhigayaa haleeyo iyo legend inay yihiin oo legacy la siinaya.
Heroes.
Heroes. Wax kale ma doorkii dadka wanaagsan meesha ka baxay. Horta kow dhalinta markaa bilaajahayn waa haysata iyo ciday ku dadaan. Marka haddii taasoo kale la hela, dhalinyarteenu waa wax badan. Oo dee mushkiladda labaad imika haystaana waa mushkiladii shaqa la'aanta oo runtiina dee aad u badan, inkastoo xukuumaddii hore Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi barnaamijkii shaqa qaran ay abuurtay waa runtii barnaamij aad loogu mahadiyey oo dee dhalinyar badani ay fursad ka heshay oo aad u muhiim ah runtii lixda gobolba oo xitaa keenay isdhexgal bulsho fara badan. Waa halkaynu lahayn isdhexgalka bulshada meelahu laga dhisi karo oo ahayd. Waxaa kale oo mushkiladaha haysta imika balwadii.
Balwada.
Welibana balwadiha, welibana young age-ka, 20 wixii ka yar imika oo de weliba balwadii qaadkii balwado kale nagu soo kordhay oo taa lafteeda maaragtay inaad dee, Khadar, barnaamijyo aad ka diyaarisaan oo aad u muhiima, welibana iminka aad u taagan.
Welibana balwado kale ayaan kusoo biiray.
Oo waxaan saddexdaa waxaan filayaa mushkilado saddexda ugu mushkilado ugu maanta ugu badan haysta dhallinyarnimadeena ama dhalinyarada waddankeena.
Ugu dambeyn taladu waa maxay?
Ugu dambeyn horta dhalinta waxaan tala siinayaa kow inay waqtigooda ka faa'iidaystaan. Waqtigu waa qaali. Inta dhalinyaro tahay haddaad waqtigaaga si fiican uga faa'iidaysato, mustaqbalka wax fiican baad gaari doontaa. Oo qof kastoo maanta horumar gaaray waqtigiisunbuu ayuunbuu investment gareeyay ama uu maalgeliyey. Horta kow in In waqtigaad ka faa'iidaysato.
Waqtigiisu ka faa'iidaysto.
Laba, dhalinyartu inay dee Ilaahay ku xidhmaan oo runtii dee ay waxa weeye runtii way qof markuu dee Ilaahay ku xidhan yahay dee waa qof damiir qabanayo, damiir qabanayso.
Qof in xaggaana ay magaranaysa muhiimadda saaraan. Laba, dhalinyartu inay waxa weeyaan runtii ay ismashquuliyaan. Ismashquuliyaan. Way dhalinyarta imika waxa mushkiladaha jira waxa firaaqa badan, qofka hadduu firaaqa badan haysto, waxaa laga yaabaa waxyaaba aan wanaagsanayn inuu ku sameeyaba. Marka qofka dhalinyarta laftiisa inuu ka fikiro inuu ismashquuliya, ama wax ha akhriyo ama ha shaqeeyo ama wax ha diyaariyo, inuu qofku noqdo qof mashquulsan. Haddaan xitaa adigu fursadda kuu saamaxayn in marka saddexdaa qodob ee kala ah: kow, inay dhalinyartu waxa weeye dee Ilaahay ku xidhmaan oo diintooda ay bartaan oo ay yeeshaan caqiido wanaagsan. Laba, inay waqtigooda ka faa'iideeyaan, waqtigooda investment gareeyaan. Iyo ta saddexaad oo ah inay ismashquuliyaan. Xitaa imika dhalinyarta gymta ciyaartaa way wanaagsan yihiin because of Sportska, ha.
Sportska oo kale.
Way qofka Ha.
Waa isdhexgalkii bulshada Haddii kubadda noqoto.
Xitaa qof energy badan Ha, haddii xitaa qof energy-ga faraha badan leh ee haysta, muxuu ahaye, uu haysto, qof wuxuu doonaya meel uu kulmayo. Marka dadku haddii ay ismashquuliyaan, xitaa balwadaha yaraanaya, isdilkaa yaraanaya, waxaa yaraanaya dagaalka dhalinyarta ka dhex dhacaa yaraanaya, waxaa yaraanaya balwadi baa yaraanaya. Marka waxyaabahaas oo kale, waxyaabaha muhiimka, saddexda qodoban ayaa dhalinyarta aan kula talin lahaa.
Iyada wasaaradda waxbarashada waan soo hadal qaadnay, waxaan soo hadal qaadnay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, waxaan soo hadal qaadnay in sidii dhalinyaradu isku xidhmi lahaayeen. Maxaad iyaga kula talinaysaa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha?
Iyaga waxaan kula talin lahaa inaanay ku koobnaan ciyaaraha, laakiin dhalinyarta lafteeda Imika wasaaradaha qaar ba wuxuu bedelay wadankooda, way ka bedelay wasaaradda dhalinyarta, yani wasaaradda ka shaqaysiinta dhalinyarta ayaa loo bedelay.
La jiheeyo.
Yani dhalinyar waa yani ka shaqays dhalinyartu, laakiin tafciil, yani in shayga lagu sameeyo empowering, shayga laga shaqaysiiyo. Marka kow, in wax weeyaan ay ka fikiraan dhalinyartan faraha badan leh maanta, maadaama dee ay wax badan jiraan oo dhalinyartu meelo kale ay dee focuskoodu yahay, in dhalinyarta ay u sameeyaan naadiyo, taan naadiyo kala duwan, hadday noqoto naadiyada sportska, naadiyada wax akhriska, naadiyada wax weeye waxa Aqoonta, naadiyada qadiyada waddankeena, oo naadiyo noocaas la dhiso.
Aqoonta.
Naadiyada kala duwan waxay keenayaan madhow in ay yeeshaan dee door muhiima ay ku yeeshaan dhalinyarta. Laakiin imika waxaa arkaysaa dhalinyarta inta badan dee full dee iyagu sabaabula, iyagaa sabaabula dhalinyartaasi, cid magaranaysaa dabada kuma hayaan. Laakiin in wasaaraddu ay ka shaqaysiiso doorkii dhalinyarnimada oo aan lagu koobin dhalinyarta iyo ciyaaraha.
Dhalinyartaas. Waa sax.
Marka wasaaradda inta badan ciyaaraha muslim ay muuqataa inay sa u muuqato in waynu ka aragno. Way istariskana Wixii kale lagu daro, ha.
Wixii kale in lagu daro. Barnaamijkeena dhalinyarada oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, uu marti noogu ahaa Jamaal Barre Maxamed oo ka mid ah barayaasha dalka. Waa naga intaasi. Waa anigoo ah Khadar Maxamuud Axmed Khadar Xeefo. Waxaa farsamada iyo kamaradaha inaga caawinayay iyo xagga farsamada Jimcaale Aw Cali iyo Caydaruus Cabdinaasir Macalin Caydiid. Barnaamijkan oo kale intaan ku kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa kulanti dambe iyo amaano Allah.